Lagu hirtiyo hooyadii geesiyada haybadale dhashay halgamacaanayo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur.
Asalaamu calaykum daawadayaal jiranka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaa nagu qoran wariyaya Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inay kasoo hadalno Ugbaad Aragsan oo lagu soo dhoweeyey magaalada Puntland, gaar ahaan Garowe, waxaana ka qayb gelaysaa calaamasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Ugbaad Aragsan si la yaabla lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, iyadoo halkaa ay ka qaadi doonto caleemasaarka ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni heese ay ugu tala gashay dowladda Puntland iyo iyadoo ku ammaanaysa Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaa si fiican u soo dhoweeyey reerka kale ee qoomiyadda ahaa ee afarta qof ahaa oo iyaguna tegay caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Garowe ka dhacaya caleemasaarku ee Dhulbahanta la odhanayay. Ciidamada waxaa soo dhaweynaya ciidamadii huwanta ahaa. Ugbaad Aragsan Dhulbahanta wuu ku faraxsan yahay. Waxay tegi doontaa marka dambena Ugbaad Aragsan yah magaalada Laascaanood, halkaasay heeso kusoo qaadi doonto. Dhulbahanta iminka iyo wuxuu isdaba wadwadaa eeg yaa markii la waayey cid hadal haysa Dhulbahanto ee la waayey Somaliland juuqu odhan weyday, Puntlandna juuqu odhan weyday, ee heshiiskii badda ay Jamhuuriyadda Somaliland la gashay Etoobiya ee Dhulbahantoba wuu qariyey. Dhulbahanto cid ka hadalaysaba waa la waayey. Soomaaliya macalaa waa la waayey meel cid hadal haysa. Reerkii iminka haddaba wuxuu wadwataa Ugbaad Aragsan oo kuwaa maantana Ugbaad kasoo ag muuqday reerkii yaraa ee taarta darnaa. Bal waxaan idiin hayaa soo dhoweynta layaabka ee lagu soo dhoweeyey Ugbaad Aragsan magaalada Puntland, gaar ahaan Garowe. Yaa waa la yaabay soo dhoweynta Ugbaad Aragsan loo sameeyey, sida loogu kacay, sida madaxda loo soo dhoweeyey, sida Ugbaad Aragsan loo soo dhoweeyey. Yaa waashmaanka yar ee Dhulbahante ee ka qaybgelay caalamasaarka Siciid Cabdulaahi Deni ee Firdhiya laydhaa madaxa bararay looma soo dhowey. Qacbay Ugbaad Aragsan kaga yeedhsiisay ninkii Firdhiye ahaa. Soo dhoweyn la yaabla iyada loo sameeyey. Bal bilaa caleyg muuqaalka iyada iyo waxa ku wada jira Fadxiya Fiska oo iyaduna ka qayb gelaysa caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni ee lagu caleemasaarayay maadaamuu ku guuleystay xilkii madaxweynaha dowladda Puntland ayaan idiin hayay. Bal sida loo soo dhoweeyey labadaa fanaan ee hablaha Ugbaad Aragsan iyo Fadxiya Fiska waa la yaabay. Bilbilaa caleyg muuqaalkooga in yar ila daawada. Waa Ugbaad Aragsan iyo Fadxiya Fiska oo si la yaab le loogu soo dhoweeyey magaalada Puntland, gaar ahaan Garowe. Sida Ugbaad Aragsan iyo Fadxiya Fiska loo soo dhoweeyey, waashmaanka yar ee Dhulbahante ee Firdhiya ee ka qayb galaya calaamasaarka ee tegay Puntland looma soo dhowey. Labadooda waxaa loo soo dhoweeyey si VIP ya. Dhulbahante qalbada iyo quluubtiiba way ka jabtay markay arkeen Ugbaad Aragsan iyo Fadxiya Fiska oo si la yaab le lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Waa la yaabay sida madaxda loo soo dhoweeyey. Dhulbahanta qalbadii baa jabtay. Dhulbahante markii la waaye meel lagu hadal hayo ee cidba soo qaadi weyday ee cidba meelaha kaga hadhadli weyday, yaa Dhulbahanta wuxuu miciin biday inuu Garowe tago oo caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni, ninka ay Dhulbahanta soo saareen ee 17-kii xildhibaan ee Dhulbahanta u codeeyeen, in ay hadal u doontaan oo la yidhahdo reerkii yaraa, reerkii yaraa, Reerkiina waa ka halkaa ka hadlaya. Ugbaad Aragsan bay imkana wadwataan ay baryayaanay kule: "War Ugbaaday, war nugu kaalay Laascaanood, waanu ku soo dhaweynaynaa, hoygii Daraawiishta noo kaalay, fadhigaanu kaaga kacayna, fanaanadayadii baa tahay." Dee Dhulbaanta u waayey, cid hadal haysa waa la waayey. Somaliland ma gashay arrimo ka waaweyn Dhulbahante ee baddii, heshiiskii iyo wixii Somaliland ma kula jirta Etoobiya? Dhulba Soomaaliyana ma ku mashquulsan tahay Soomaaliya badaheegii iyo heshiiskii Etoobiya ay la gashay? Dee Dhulbahante meel lagu hadal hayaba waa la waayey. Reerkii yaraa shib afkiibaa juuqda galay. Al iyo Somalilandna way dhaaftaa, Soomaaliyana way dhaaftaa. War reerkii Dhulbahanta meel cidlaabuu ku dhimanaya. Dee idinku ballayaad leedihiin Dhulbahanta we yaa ballayadiina dee ilmaadareyaal iskaga dardabaasha, cid idin hadal haysaa ma jirta. Somaliland waxay ku jirtaa arrimo idinka idinka waaweyn, adeerayaal, arrimo idinka idinka waaweyn oo idinka caafimaad qabay ku jirtaa Somaliland. Xaggiinaba soo jalleeci mayso ayaamaha. Adeer, waan mashquulsanay. Yaa idinku haddayd balliya leedihiin, annaga badahayagii baanu adeer ayaanu aqoonsi ku raadsanahay. Dhulbaantowe, xeradiina ayareed nagaga oodantihiin yaa ee magaalada Laascaanood ku taalla ee afarta qofa, bilaa caley iskaga oodnaada. Annaga horta wakti ma hayno, maadaamaanu Somalilandnay. Annaga heshiiskaygii badda Etoobiya iyo heshiiskiina dhex marayay ayaan ku mashquulsannay. Soomaaliyana annagay nagu mashquulsan tahay. Eg inay annaga Soomaaliya nagu mashquulso yaa annagaa ugu wacan. Dhulbahante waa la eegi waayey, federaalkii juq way odhan waayey. Dowladdii Puntland waa tan iskaga mashquulsan iyadna hawla heegan kale ee calaamasaarka Siciid Cabdilaahi Daney iyo heshiiskan kale ee Somaliland iyo Etoobiya wataa ku mashquulsan Majeeteen. Markaa reerkii yaraa cid hadal haysa waa la waayey. Markii la waayey Dhulbahanto cid hadal haysaba, odaygii Faysal Cabdi Bootaan bay soo kiciyey. Haye, dee iskaga duuba hablihii Hartiyo. Waa la waayey cid social media dhigdhigta Dhulbahante. Yaalkaa iyo maqlay, afartiisii cisho way dhammaatay. Imika wuxuu ku dambayn doonaa qariya Bad Aragsan buu baryayaa sanadkaa maanta Dhulbahanta inuu ku idhaahdo: "Noo kaalay, noo kaalay, annaga kaalay, noo hees, heeso noo samee." War Ugbaad Aragsan sida lagu soo dhoweeyey Garowe looma soo dhoweyn. Ninka ay Firdhiya ay idhaahdaan ee waashmaanka Dhulbahanto looma soo dhoweyn. Afar aan la garanayn baa Firdhiye kusoo dhoweeyey duleedka Garowe, halka madaarka Farxiyo Fiskiyo Ugbaad Aragsanna madaarka intaasaa lagu soo dhoweeyey. Yaa la yaabay soo dhoweynta loo sameeyey ninkii Firdhiye iyo Dhulbaanta. Qalbaduba ha ka jabto, saasuna ha idhahdaan Dhulbaanta annagaa iskugu wacan, annagaa inaanu siyasno, inaanu qeyrka iyagoo ka hadhno yaa oo buut nagula tunto, annagaa iskugu wacan. Bullshit, idinkaa iskugu wacan. Yaa idin garanaya idinka Dhulbaanta? Yaa idin garanaya? Yaa aqoon idin la? Cidna nothing, wax alliya wax aatiin ma jirto. War waa la yaabay, wareerku way yaaban yihiin. Cid hadal haysa Somaliland waa taa mashquulsan, arrimihii badda wata Somaliland ku mashquulsan. Dhulbaanta cid hadal haysaba way waayeen. Reerkaa haddaba markii ay waayeen cid ay hadal haysaa, waa kuwaa Garowe u carcararaya. Dee Garawadiina iyo meelihiina yaryar, Dhulbahantow, buulkiina yara muumino ma soo dhaaftaane, dee ku meeraysta. Somaliland magaaladii Laascanood intay idinku soo handaraabtay ayay idinka soo dhex baxday. Adeer, farash khayr qabaa buu Ilaahay u furay Somalilanti oo howlahan baabay ku mashquulsan tahayba. Markaa Dhulbaantaba eegi maysaba. Markaa Ugbaad Aragsan iyo Fadxiyo Fiska waxay u tegeen magaalada Garowe sida ay uga qayb geli lahaayeen calaamasaarka madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaana waxay uga qaadi doonaan heeso ay ku ammaanayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntlandba. Heese ay ku ammaanayaan bay halkaa ka qaadi doonaan. Reerkii yaraa marka ay maqleen Ugbaad Aragsan baa u qaadaysa hees Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntlandba, yaa qalbiga iyo quluubdiiba way ka jabtay. Wax alliya waxay sameeyaan bay garan waayeen. Ma yaacna? Maya. Ma baxsana? Maya. Daaqadda ma ka dhacna? Maya. War maamulka ma baabina? Maya. War haddaa naga daayo, Ugbaad Aragsan baan u yeedhannahay. War muuqaalka laygareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiinteen. Muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa walaalkiin ayaa la cabdoodinla sidayo. Fi amaanillah.